30-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 13-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada, barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dagaallo laysku habeensaday oo gacanta laysula tegay oo u dhexeeya xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo ka socda saddex magaalo oo ku yaalla koonfurta Lubnaan. Magaalooyin ku yaalla dhanka kale waqooyiga Israa'iil ayaa la xoojiyey amniga, iyadoo sidoo kale la joojiyey gebi ahaanba goobihii waxbarashada in ardaydu ay timaado sababo la xiriira weerarada Xisbullah oo xoogeystay. Iiraan oo soo bandhigtay doonyo dheereeya oo dagaal xilli ay adkaynayso awooddeeda dhanka badda. Duqaymo culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo galabta ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay haweeney u dhalatay waddanka Suudaan oo 70 jir ah ayaa waxay xajka la gudanaysaa hooyadeed oo 90 ka dhaaftay. Waxay leedahay, tani waxay ahayd riyadii aan ku riyoonayay noloshayda oo idil. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto ona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Iyadoo dagaalkan uu socdo 4 sano ayaa waxaa xoogaystay duqiimaha labada dhinac isweydaarsanayaan iyo sidoo kale dagaallo ba'an oo ka soconaya furimaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen weeraro cusub oo maanta ay isdhaafsadeen Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Moscow ay ku eedaysay Kiev in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weerartay warshadda nuclearka ee Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn Yurub. Kooxda maaraynta degdeg ah ee gobolka Belgorod ee dalka Ruushka ayaa sheegay in saddex nin ay ku dhinteen magaalada Oktyabrsky oo ku taal meel u xadka Ukraine kadib laba weerar oo kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, shirkadda nuclearka ee Ruushka ee Rosatom ayaa sheegtay in diyaarad drone ah oo Ukraine ay leedahay galabta ay beegsatay dhismaha mishiinada ee qaybta lixaad ee warshadda Zaporizhzhia. Madaxa Rosatom Alexei Likhachev ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in weerarkaasi uu sababay qarax, balse aanu waxyeello u geysan qalabka ugu muhiimsan warshadda. Sida uu sheegay, qaraxu wuxuu dalooliyey gidaarka qolka mishiinada. Ruushka ayaa gacanta ku dhigay warshadda Zaporizhzhia bishii Maaj 2022. Tan iyo markaasna meel u dhow warshadda dagaal culus ayaa ka socday. Xaruntan ayaa marar badan la kulantay duqaymaha intii uu socday dagaalka 4-ta sano in ka badan socday, taasi oo kordhisay walaaca laga qabo shil nuclear ah. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan isdhaafsiga duqaymaha u dhexeeya labada dal. Magaalada Armavir ee gobolka Krasnodar ee koonfurta Ruushka, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dab uu ka kacay kayd shidaal, inkastoo wax dhaawac aan la sheegin. Saldhigaasi ayaa horay sidoo kale loo bartilmaameysaday iyadoo la adeegsanayo weeraro drones ah oo Ukraine ay soo qaaday. Sidoo kale mas-uuliyiinta Ruushka ayaa waxay sheegayaan in diyaarad drone ah ay beegsatay markab shidaal siday iyo kayd shidaal oo ku yaala koonfurta dalka, taasi oo sababtay dab inuu kaco halkaasi. Ha yeeshee lama soo sheegin waxa khasaare ah. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay sanadkii shanaad, iyadoo weerarada joogtada ah ee labada dhinac ay sii kordhayaan.
Khasaaraha bini'aadantinimada iyo khatarta ka dhalan karta waxyeello gaarta xarumaha muhiimka ee tabarta iyo kaamayaasha dhaqaalaha ayaa si weyn cabsi looga qabaa. Waa tahay, warkaas aynu halkaas kaga gudubno. Markan xagga Bariga Dhexe aynu u tallaabno oo aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in caawa ay ka socdaan dhowr magaalo ku yaala koonfurta waddanka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in tan iyo maanta dagaalamayaashoodu dagaal ay kula jiraan ciidamada Israa'iil, dagaalkan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan horusocodka ay wadaan ciidanka Israa'iil ee ku wajahan duleedka bari ee magaalooyinka Zuuteer, Hamar al Shuqiif iyo Dibin ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Bayaan uu soo saaray ururka reer Lubnaan ayaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil aysan ilaa iyo hadda awoodin inay la wareegaan ama gacanta ku dhigaan goobahaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku beegsadeen cagaf-cagaf nuuca D9 oo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin, taasi oo ku sugnayd duleedka magaalada Zuuteer. Dhinaca kale, ururka reer Lubnaan ayaa ku dhawaaqay inay gantaalla ku garaaceen kaabayaal ay leeyihiin ciidamada Israa'iil ee ku yaala deegaanka Miel. War kale oo coladan la xiriira, maamulka magaalada Kiryat Shmona ee waqooyiga Israa'iil ayaa go'aansaday in la hakiyo in ardaydu yimaadaan goobaha waxbarashada, iyadoo sabab looga dhigay sii xumaanshaha xaaladda amni ee ka dhalatay iska horimaadyada Xisbullah lagula jiro. Taliska difaaca rayidka Israa'iil ayaa soo saaray tilmaamo cusub laga bilaabo maalinimada berri ee Axadda ah, kuwaasi oo dhigaya in la xiro dhammaan iskuullada ku yaal magaalooyinka ku teedsan xadka waqooyi ee Israa'iil sida Meron iyo magaalada Nahaariya. Isla markaasna waxaa la soo rogay xayiraada la xiriira isu imaatinka dadweynaha. Arrintan ayaa la sheegayaa inay salka ku hayso Xisbullah iyo duqeymaha culus ee ay wado. Ankara aynu eegno, gaar ahaan war la xiriira xaaladaha colaadeed ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Madaxweynaha Maraykanka waxaynu ognahay inuu wado qorshe uu ku doonayo in wadamada Muslimiinta iyo gaar ahaan kuwa Carabtu ay Israa'iil la sameeyaan xiriir dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaa ka mid ah wadamada loo soo bandhigay arrintan Turkiga. Horta Bakistan si cad ayay u diiday. Waxay tiri, annaga meel aan ku aqoonsanayna Israa'iil oo xiriir aan kula samaysanaynaa ma jirto. Sacuudiga waa xeeladaystay. Isagu wuxuu yidhi waa in la helaa dowlad Falastiiniya, markaas ayaan ka fakeri karnaa inaan xiriir la samaysano Israa'iil. Turkiga marka arrintan muxuu ka yidhi? Aynu eegno war ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa u sheegay warbaahinta in Israa'iil ay ku biiri karto madal iskaashi oo goboleed haddii ay aqoonsato dowlad Falastiin ay leedahay oo ku dhisan xuduudihii sanadkii 1967-dii. Haddii arrintaasi la xalliyo, waxaan aaminsanahay in amniga Israa'iil uu si weyn uga faa'iidaysan doono taageerada waddamada gobolka, ayuu yidhi Hakan Fidan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in qaabdhismeedkan uu ka koobnaan karo Bakistan, Turkiga, Sacuudiga, Masar, dalalka Khaliijka iyo marka xaaladuhu caadi ku soo noqdaan laga yaabee Iiraan sidoo kale. Dhammaan dalalka gobolku waa inay isu ballan qaadaan ixtiraamka madax bannaanida dhuleed iyo midda amniga, ayuu yidhi. Isniintii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay aragtidiisa ku aadan ballaarinta heshiisyada Abraham oo ah heshiisyo caadiyan xiriir ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta. Waa inay waajib noqotaa in dhammaan dalalkan ugu yaraan ay si wada jir ah ugu biiraan heshiisyada Abraham, ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitterka, isagoo taxay lix dal oo ay ku jiraan Turkiga iyo Masar, kuwaasi oo horay xiriir dhanka diblomaasiyadda ula lahaa Israa'iil. Turkiga marka sida muuqata isaga qudhiisa waa xeeladaystay. Wuxuu leeyahay haddii la helo dowlad Falastiin ay leedahay, Israa'iilna ay ogolaato, markaas waxa diidaya maleh buu leeyahay iskaashi inuu dhex maro Israa'iil iyo waddamada gobolka.
Sacuudigu dabcan isna wuxuu yidhi dowlad Falastiin ayaa ku xiranta, laakiin cidda sida cad oo furcadyada u hadashay waa Bakistan oo tiri annaga nama soo gasho Israa'iil. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan iyo weliba qodobo kale, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa tahay, haatan bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Iiraan. Inkastoo lagu soo warramayo in wadaxaajoodiyadu ay meel wanaagsan marayaan, laakiin haddana heshiis rasmiya ilaa iyo hadda lama gaarin. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in xitaa qodobada laysku afgartay aan 100% dhanka Maraykanka ka hirgelin. Waa in la furaa marinka Hormuus, Iiraan xayiraadda laga qaadaa, lacagtii laga xayirana Iiraan loo gudbiyaa. Iiraan waxay ku andacoonaysaa qodobadaas inay yihiin furaha wadaxaajood kasta, laakiin Trump ayaa wuxuu leeyahay wakhti ayaan u baahanahay si arrintaasi aan go'aan uga gaaro. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuuraha la xiriira haddii aynu eegno, gaar ahaan warka ka soo kordhay taliska xarunta howlgallada ciidamada Iiraan ee Khaatimul Ambiya, ayaa waxay sheegeen in dhammaan maraakiibta noocyada xamuulka iyo kuwa shidaalka ay waajib ku tahay inay raacaan marinada iyo wadooyinka ay dejisa Iiraan. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in dhammaan maraakiibta ay qasab ku tahay inay ogolaansho ka helaan ciidanka badda ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee IRGC. Waxay intaasi ku dareen in jabinta xeerarka marinada Hormuus ay si weyn halis u geli doonto amniga maraakiibta ku xadgudubta shuruudahaasi. Taliska ayaa ka digay in tilaabo kasta ay qaadan karto in markaa haddii aan la fulin ay markaa dhici karto in maraakiibtaasi la beegsado. Waxaana ay sheegayaan in ay muhiim tahay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay si buuxda gacanta ugu hayaan marinka Hormuus. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu sheegayaa inay joojiyeen markab watay calanka Gambiya oo isku dayey inuu jabiyo go'doominta lagu soo rogay dekedaha Iiraan. Taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxay sheegeen in markabka howlgab laga dhigay kadib markii uu diiday inuu u hoggaansamo amarada, iyadoo gantaal lagu dhuftay qaybta matoorada, taas oo sababtay inuu istaago. Taliska ayaa sidoo kale sheegay inay cuuriyaamiyeen shan markab oo ganacsi, islamarkaasna dib ay u celiyeen 116 markab si loo xaqiijiyo hirgelinta buuxda ee go'doominta badda ee lagu soo rogay Iiraan. Waayo, war kaloo weyn baa Maraykanka ka soo yeeray. Waxay ku leeyihiin diyaaraddii bishii hore laga soo riday Maraykanka ee F-15-ka ahayd, hubka lagu soo riday waa hub Shiinaha uu leeyahay. Arrinta marka waxay noqon kartaa in Shiinaha laga hortegayo inuusan hub damba siin Iiraan, mise waxay noqon kartaa inaan loo ogolayn Iiraan libintan weyn ee ay ku soo riday mid ka mid a diyaaradaha uga casirsan Maraykanka. Aynu eegno war amuurtan la xiriirta oo warbaahinta Iiraan ay wax ka qorayso. Waa tahay, waxaa lagu soo warramayaa telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa wuxuu baahiyey in gantaalka nooca garabka laga rido ee loo adeegsaday in lagu soo rido diyaarad dagaal oo Maraykanku uu leeyahay oo ah F-15 oo ku burburtay koonfurta galbeed ee Iiraan bishii hore, in markaa gantaalka uu sameeyey Shiinuhu loo adeegsaday. NBC waxay soo xigatay saddex qof oo xogogaal u ah arrintan, kuwaasi oo sheegay in baaritaanno ay weli socdaan si loo xaqiijiyo nooca hubka loo adeegsaday soo ridista diyaaradda. Mid ka mid a ilahaas iyo saraakiil Maraykan ah ayaa sidoo kale sheegay in Shiinaha laga yaabo in Iiraan siiyey military oo ay ku jiraan nidaamyo raadaar oo fogaan dheer wax ku ogaada, kuwaasi oo Iiraan la siiyey xilligii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ama 28-kii February. Warbixinta waxay intaa ku daraysaa in soo ridista diyuuradda F-15 ay dhalisay howlgal socday 36 saacadood oo lagu badbaadiyey duuliyihii dayuuradda. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii hore waxa uu sheegay inuu madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ka codsaday inuusan Iiraan siin wax huba. Trump ayaa waxa uu sheegay in Xi uu xaqiijiyey in Shiinaha uusan hub siin doonin. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Shiinaha oo la xiriira hadalladan ka soo yeeraya Maraykanka. Waa hagaag. Sheekada ugu dambeysay barnaamijka way noo soo socotaa, laakiin waxaynu eegaynaa Iiraan waxay xoojinaysaa Awooddeeda dhanka ciidamada badda. Gantaalada waynu aragnay iyo waxay dhigi karaan. Maraykanku waxay leeyihiin Iiraan waynu burburinay ciidamada cirka iyo kuwii badda, laakiin Iiraan hub cusub ay soo bandhigaysaaba. Hadda waxaa laleeyahay doon 700 oo kilomitir soconaysa oo qaraxyo ku rakiban yihiin iyo gantaallo ayay soo bandhigaysaa Iiraan. Aynu eegno war uu qoray telefishinka Press TV ee laga leeyahay waddanka Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa soo bandhigay doonyo dagaal oo cusub oo xawaaro sare ku socda intii lagu guda jiray bandhig lagu qabtay caasimadda Tehraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faris. Wakaaladdu waxay sheegtay in doon cusub oo loogu magacdaray 27-ka Rajab ay noqotay mid qalab casri ah ay ku rakiban yihiin oo ku soo kordhay awoodda ciidamada badda Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, doontan ayaa ku qalabaysan laba gantaal oo nuuca cruiska oo lagu talagalay howlgallada badda, kuwaasi oo gaari kara masaafo dhan 700 oo kilomitir. Faris ayaa sidoo kale xustay in doontu ay leedahay awood sare oo dhaqdhaqaaq iyo leexleexasho iyo weliba dib u gurasho, iyadoo ka shaqayn karta xaalado badeed oo adag oo xitaa hirarku ay gaari karaan ilaa iyo 3 mitir. Soo bandhigista doontan cusub ayaa ku soo beegmaysa xilli Iiraan ay xoojinayso awooddeeda difaaca ee badda, iyadoo ay sii socdaan xiisadaha amni ee gobolka iyo tartan militari oo ka jira Gacanka Carabta iyo marin biyoodka Hormuus. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan tirada doonyaha nuucan ah ee la qorsheeyey in la soo saaro iyo kuwa kale ee adeegyada, waxaana la sheegayaa in tani ay noqotay mid xoojinaysa awoodda ciidanka Iiraan. Waa hagaag, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan hooyo 70 jir ka weyn oo reer Suudaana ayaa waxay la soo xajisay hooyadeed oo 90 iina ka weyn. Waxay leedahay, laakiin arrintan waxay ahayd mustaqbalkayga mid aan ku fakarayay noloshayda oo idil. Haweenaydan ayaa waxay sheekadeedu ay noqotay mid taabatay quluubta qof kasta oo maqla. Waxayna leeyahay waxay noqotay mid ka mid a sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa looguna hadalhaynta badan yahay sanadkan ee xajka. Haweeney lagu magacaabo Maryan Alnuur ayaa ilmaysay iyadoo xajka keentay hooyadeed oo da'deedu ay ka weyn tahay 90 sano. Maryam da'deedu 70 ayay dhaaftay, iyadana waxay ka soo muuqatay goobaha cibaadada iyadoo gacanta haysa hooyadeed, islamarkaasna garab socota. Tillaabo kasta oo ka mid ahna gudashada waajibaadka xajka iyada ayaa markaasi gacanta haysay. Iyadoo ilmaynaysa ayay waxay sheegtay inay mar walba Alle ka baryi jirtay inuu siiyo fursad ay hooyadeed kula soo xajiso, iyadoo intaa ku dartay inaysan weli u gudbin, inaysan weli u gudin xaqii hooyadeed ay ku lahayd. Maryam ayaa waxay sheegtay inay sharaf u ahayd daryeelka hooyadeed oo soo korisay sagaal carruur iyagoo ah, isla markaasna weli udubdhaxaadka qoyska ah tan iyo markii ay gaareen dhulalka barakaysan. Maryam waxay tiri, hooyaday marnaba kama fogaan, iyada ayaan mar kasta garab taagnaa. Labadan haween ayaa xajka ku yimid barnaamijka martida Boqortooyada Sacuudiga, waxaana sheekadooda lagu tilmaamay tusaale nool oo muujinaya qiimaha waalidnimada, baarinimada iyo sidoo kale jacaylka hooyada. Waxaana hooyadan ay sheegaysaa inay noqotay riyadeedii mid u rimowday. Cajiib.